Ka maanta dalka 7da sano hayey waxa weeye maanta saldanadda aan hayo ee cumaamadda ah baa looga taag waayey. Iska dhaaf cid kale oo 7 sano habeen iyo maalin waxaan usoo taagnay isagoo weerar inagu soo qaadaya. Shalay waxaan ayiday oo guddoomay go'aankii Daniya Duco ee ah dhigayay in aan beeshu shiri karin ilaa inta doorashadiina dhaafayso oo guddoomay. Ciise Muuse idinka warrami maayo, Somaliland way taqaanaa. Ninka doqonnimo ula taga ee siyaasad xumo fashila ula taga laf laga aasi maayo. Hadday xukuumaddii kaa fashilanto oy fadhiid noqoto waa la arki jiray, laakiinse xukuumad dalkii ku duldumay baynu maanta haynaa oo meyd baynu sidanaa maanta. Maanta doorasho maaha, waa badbaado qaran baa loo baahan yahay. Aniga WhatsAppkaygu buuxaa, qaar baa habeen walba iga soo caaya. Xalay toolaan waaye qaaro waa qaara garanayo, cod bay isoo duubaan. Waxay og yihiin geedigan ku socday, og yihiin guri kastoon doorashadii 17-kii tegay waan tegayaa, orodii allabari baanan ku marayaa. Wallaahi inaanan xagga iyo xagga eegin haddii caafimaadka Ilaahay ii daayo. Iigu duceeya caafimaadka, waan aamiin dhaha. Gurbad baan ahay, waa halkaa Maxamed Cabdillaahi Cumare. Doorashooyinkii hore dhacay tana aniga iga fudud baan ku leeyahay. Axmed Siilaanyo, Axmed Siilaanyo, waryaadheen may maqlaysaan? Axmed Siilaanyo daraa toole halkan waxaan wada joognay hudheelka laftigiisa, Cabdikariin Axmed Mooge maayarka iyo Axmed Yuusuf Yaasiin baa ag fadhiyey. Bal maalintii Axmed Yuusuf Yaasiin oo hor fadhiyo daraato isla hudheelkan oo maayarka iyo jiif caaqilka Rashiid Maxamed Shaambiir iyo waxaan hortiisa ka sheegay inaan uu laba qodob soo galay guri Suldaan Xasanow, inaad ii tixgeliso musharaxnimadayda iyo in aad ka fadhiisay ku talaa ummadda. Suldaan Allah naxariista Xamdullah hadloo ag fadhiyo wuxuu yidhi Suldaan Xasanow iyo Maxamed Ciise kala socdaa. Wuxuu ugu jawaabay Axmed Yuusuf Yaasiin oo ilaaway maalintii dhaweyd, saldanaddu waa asal iyo farc buu yidhi. Saldanadii asalka ayada reer Suldaan Diiriye weeyaan buu yidhi garaad ninkani, idinkuna farc baa tihiin oo laamihii baa tihiin. Marka farc waxba ma weydiinaya buu yidhi, saldanadii reer Suldaan Diiriye jiridda ahayd ee 500 ee sano jirtaan doonayaa buu yidhi. Maalintii dambeen ku soo noqdayna aniga hortiisa idinka lahaa inaan ku idhi maanta mujaahidkaa weyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la dooranayaaye, waa sidaa la soco, isaguna khayr buu insha Alla ka dhigi doonaayo, waad mahadsantahay buu yidhi. Siyaasaddu dee curfi maaha. Waan waxaa ku xigoo kale waxaan idinka warramay inaanu shirkii Agabar dhiigbax ku tagnay beesha Sacad Muuse oo shirkaasi dirqi loogu qabsoomay. Waayahay, Cabdicasiis Maxamed Samaalaan ka sheekeeyey. Waxaan ugu soo kordhiyay Maxamed Biixi Yoonis oo barnaamijkiisii siyaasadeed ii soo gudbiyey oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka shaqeeya. War waxaa raggaasoo dhan loo bileeyey ninkaa maanta dalka 7da sano hayey waxa weeye maanta saldanaddaa aan hayo ee cumaamadda ah baa looga taag waayey. Iska dhaaf cid kale oo 7 sano habeen iyo maalin waxaan usoo taagnay isagoo weerar inagu soo qaadaya. Waryaadheen, laakiinse waxyeel buu islahaaye, wax weyn buu itaray baan ayaa fahamsanahay, because maanta anigoo suldaankii labaad ee reer Sheekh Isxaaqa, anigoo suldaankii labaad ee reer Somaliland, caafimaadan ka sii qaaday iyo laba kaclayn ay saldanadu ka qaaday mooyaane habeen saxar ma gaadhsiin, mana gaadhsiin karto cid. Dhagax waliba meesha Alla dhigu yaallaa, ma cabanayno haddii meel caafimaadka inaanu hayno insha Allahu bismillahi karim. Waxaan kusoo gabagabaynaya kaga faa'iidaysanaya maanta maadaama madal dhaqan ay tahay, waxaan hambalyo u dirayaa guddiga Dan iyo Duco ee uu guddoomiyaha u yahay Muuse Xirsi Abakor Xaaji Muuse Dalab oo dalkan taariikh weyn ku leh oo fac weyn ku leh. Guddiga Dan iyo Duco wixii dowladuhu qaban jireen bay u qabteen Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex, dhammaan deegaamada Ciise Muuse. Waan maanta farafarayn baa lala damcay, barnaamijkooda waa ka hadli doonaaye. Shalay waxaan ayiday oo guddoomay go'aankii Daniya Duco ee ah dhigayay in aan beeshu shiri karin ilaa inta doorashadiina dhaafayso oo guddoomay. Ciise Muuse idinka warrami maayo, Somaliland way taqaanaa.
Ninka doqonnimo ula taga ee siyaasad xumo fashila ula taga, laf laga aasi maayo. Igawalo laf laga aasay waa geesiyaal. Ciise Muuse waan ku faanaa. Ciise Muuse waa wada dhaga weyne. Ciise Muuse waa wada mujaahid. Ciise Muuse waa dad ficil badan, waa dad karti badan. Somaliland dhan bay saaxiib leeyihiin, waana beeshayda beelaha Habar Awal reeraha ku dhaatay ka mid yihiin. Waa xoogo ka mid ah xoogga Somaliland. Midnimada Ciise Muuse waa midnimadeenna, guusha Ciise Muuse waa guusheenna. Jida oo jooga baan leeyahay Ciise Muusow, xukuumad casir joogto oo yacni idinku sii galgalatay galbeedka. Waxaanu idhaahnaa dibiga marka la gowraco lugtiisaa la iska ilaaliyaa. Ha u jawaabina, insha Allah bismillahi kariim.